Ha noqoto Shangaani, ha noqoto Boondheere, ha noqoto fanaaniinta dhalinyarada ah ee runtii halkan nagu madadaaliyey dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, waa ujeeddaa caawa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in 12-kii bilood xilkii maamulka gobolka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u dhiibay inaan bulshada la wadaagno wixii u qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaashaan aan hiigsanayno, tan oo qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Runtii muddo yar 12 bilood aad garan kartaan, caasimadda Muqdisho aad garan kartaan. Haddana waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan maamulada degmooyinka iyo howlwadeennada ka howlgala iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo runtii noo suurageliyey inaad howlahaas aan qabanay aan soo bandhigno. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in magaaladan Muqdisho berisamaadka sidii ahaan jirtay iyo maanta oo la garanayo in haddana annaga aan diiradda saarnay oon doonayno in caasimadda sidii berisamaadkii ahaan jirtay kusoo noqoto, caasimadaha adduunka ugu wanaagsan, ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu quruxda badan. Mar baa la odhan jiray Africa Riviera oo dalxiisayaasha adduunku ay halkan imaan jireen. Si haddaba caasimaddii usoo noqoto sidii berisamaadkii, annagoo og inay 500,000 oo barakacyaal Soomaaliyeed ah joogaan, annagoo og dhallinyaradeenna in shaqo abuurka uu ku yaryahay oo 50-ka jaamacadood sanad walba ay soo saaraan jaamiciyiin haddana aan fursad shaqo haysanin, annagoo og in gobolka ama caasimaddu kaabayaasheedii, ha noqoto waddooyinkii, ha noqoto bulaacadihii, biyomareennadii, dhammaanba ay runtii xaalad aada u adag ku jiraan, haddana waxaan u istaagna waxay tahay u samaysana qorshayaal inaan caqabadahaas oo dhan ku beddelno fursado. Mudane ra-iisul wasaare, muddo 12 bilooda oo aan lix waddo laami ah aan ku hirgelinay, waddadii 30-ka ku dhammaystirnay, waddada dabka oo aad arkayseen ilaa iyo Bakaaraha, waddada Liido, waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waddada dekedda ilaa iyo Via Roma, waddada Jasiira. Intaas waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas. Sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayga oo iyagana lasoo bandhigay, 27 waddo oo laga hirgeliyey Kaxda, ilaa iyo afar laga hirgeliyey Daynile iyo Heliwaa, iyagana ilaa lix waddooyin laga hirgeliyey. Arrimahaas oo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay isla markaana u istaagay. Intaas waxaa sii dheeraa qurxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii, naleyntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray, loo hagaajiyey. Intaas waxaa dheeraa ahmiyadda ay leedahay gurmadka deg deg ah oo runtii laba xarun oo gurmad deg deg ah markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda, midna degmada Hodan, midna degmada Wadajir. Horumarkaas isaga ah ma hirgaleen haddii aanan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka iyo shacabkaba isgarabgelin. Intaas waxaa sii dheeraa shaybaarkii tayada ee qalabka dhismaha iyo biyaha, isagana aan hirgelinay. Waxaa kaloo intaas dheeraa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada oo magaaladan laga qabtay ood arkayseen, ha noqoto mini marathonkii iyo cayaarihii degmooyinka iyo kuwii kubadda koleyga iyo cayaaro habeen la qabtaba. Intaas ujeeddada ahayd in la dhiirigeliyo isboortiga, la hormariyo dhalinyarada. Xarumaha degmooyinkii ayagana aan dhisnay oy ka mid ahayd Wadajir, Yaaqshiid oo socoto iyo kawaanada la casri ah oo ayagana lagu soo kordhiyey. Waxbarashadii oo ra-iisul wasaare aad aragtay lix iskuul oo 12,000 arday ay ka faa'iideeyaan oo maamulka uu gacanta ku hayo. Arrimahaas oo dhan, ololihii nadaafadda oo aad adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba nagala qayb qaadateen. Sidoo kale barnaamijka Isxilqaan oo kaalin muhiim ah gobolka uu ka qaadanayo, ujeeddaduna ay tahay in barnaamijkii madaxweynaha uu in caasimaddu ay hormuud ka noqoto, taasna waa mid aan aad iyo aad u hirgelinay. Arrimaha bulaacadda iyo biyo mareenka, mudane ra-iisul wasaare, waxaan sameynay daraasad dhammaystiran oo loo yaqaano drainage master plan oo aan rajaynayno dhowaana inay bilaaban doonto qorshaheeda.
Oo Bangiga Adduunka iyo hay'ado kalena aan la kaashanayno, ujeeddaduna tahay in caasimadan biyo xireenadeedoo dhan la hagaajiyo, bulaacadihii oo haddaba aan sii bilownay, bulaacaddii Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo hadda ay iyo biyomareennadiiba ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Intaas waxaa sii dheeraa kaalinta wacyigelinta bulshada oo aad arkaysay muddo 12 bilood ah oo degmooyinkii iyo shacabkii iyo waaxyihii ay runtii aada isu dhexgalayeen, aada u wada shaqaysanayeen, islamarkaana barnaamijkii darisaynta aan hirgelinay uu keenay hay'adihii amniga iyo maamulkii gobolka iyo shacabkaba ay muddo 12 bilooda si istraatiiji u wada shaqaynayeen, taasoo suurtagelisay Ramadaankii aan soo dhaafnay ahaa Ramadaankii ugu horreeyay muddo 10 sano ah si nabad ah dadku ku afureen, ku cibaadaysteen, islamarkaana aan bulshadii afur wadareed la qaadanaynay. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay runtii dadaalka shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheeraa cadaaladdii aan u aragnay inay ahmiyad gaar leedahay oo dadka guryaha aad aan ugu istaagnay, islamarkaana aan dad badan guryahoodii xaqi u lahaayeen loo soo celiyey, sida aad documentary ku aragteen. Intaas waxaa dheer guddiga khilaafka oo iyagana dib u habeen ku sameynay, ujeedadeennuna ay tahay in ummaddu cadaalad baa deeqda, cadaalad la helo. Intaas waxaa dheeraa daadejinta maamulka oo aan 12 degmo, mudane ra'iisul wasaare, geyna xafiisyadii adeegyada lagu fulinayay, maantana adeegyadaas ay si xoole uga socdaan, islamarkaana keentay inaan kobci dhaqaalihiina hirgelino, maamulkii iyo maaliyaddana la hagaajiyo, oo ad aragteen 52.94% in la kordhiyey, taasoo ku timid iyadoo musuq maasuqiina la yareeyey, islamarkaana la isla xisaabtamay, adeegyadana laga dhigay kuwo casri ah oo qofka canshuurta bixinaya ilaa iyo akaankii bangiga dhexe aan waxba u dhexaynin. Intaas waxaa dheeraa shaqadii shaqaalaha aan u aragnay halbowle oo aan ayagana diiwaangelinay, hagaajinay, islamarkaana aan maanta haysanno shaqaale tiro kooban la ogyahay, islamarkaana lala xisaabtami karo. Waaxda caafimaadka ood aragteen fayadhoorka iyo howlaha wanaagsan ee ka socdo, runtii ayagana waa kuwo ku yimid dadaalka waaxdaasi shaqaalaheeda oo runtii hormuud u ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo. Intaas waxaa dheeraa xiriirka dadweynaha aan u arkayna inay ahmiyad gaara leedahay, mudan ra'iisul wasaare, nambarka 992 loo hirgeliyna ay tahay in bulshadu wixii cabashooyinkooda ku soo gudbiso, tiam muxuaha tababarana ay halkaas noo joogaan, tanoo suuragelisay haweeney Soomaaliyeed ee fariin qoraal ay noo soo dirtay inay gurigeeda dib u heshay muddo 5 cisho gudahooda markii fariin qoraalka ay soo dirtay iyo markii furaheeda lagu wareejiyey. Intaas waxaa dheeraa barnaamijkii samafalka oo Taakulo bishii barkaysan Ramadaan iyo sida aan ugu istaagnay barakacyaasha oon u aragnay ahmiyad gaara, u dejinay siyaasaddii, lana sameeyey xafiiska oo Durable Solution Unit loo yaqaano oo u istaagi doona arrimaha barakacyaasha. Buuggii oo aan soo bandhignay dhowaanna, haddana maalinta Khamiista aan iclaamin doono xafiiskaas isaga ah oo Durable Solution Unitka ah. Intaas ka sokow, dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Taasna waxay ku timid waxay tahay runtii dadaalka xukuumadda, madaxweynaha, oo ahmiyadda tahay in dowladdu ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana loo dhowaado. Mudan ra'iisul wasaare, 8-dii Februaayo 2017 ayay ahayd markii bulshada Soomaaliyeed, caasimadda ha noqoto, gobollada iyo dhammaan qurbajoogtaba, ay kalsooni buuxda siiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, taasoo caalamkuna siday u arkayeen dowladda iyo Soomaaliyaba beddeshay. Maantana caalamka aan kaalin wanaagsan kaga jirno, go'aanada masiiriga ah madaxda qaadatana caalamku ay soo dhoweeyaan, tanoo horseed u noqotay in bulsho iyo dowlad wada shaqaynaysana uu noqon karo halka keliya, xabka xalka keliya ee horumarka. Waa aragnay madaxweynaha jamhuuriyadda muddadii labada sana gobol walba uu tago iyo caasimaddaba sida mar walba looga soo dhoweeyo, loo dhiirigeliyo, islamarkaana kalsooni buuxda loo siiyey. Intaas waxaa dheer, annaga maamulka gobolka, maamulkii shacabka, waxaa naga go-an in madaxda visionkoodii la hirgeliyo. Sida uu ku hirgeli karana ay tahay gobol walba kaalintiisa qaato. Caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waxaan diyaar unahay inaan kaalinteena ku aadan ka qaadano howlaha qaranka. Waxaan qorsheynaynaa 2019 in golayaashii degaankana la hagaajiyo, dimuqraadiyiintii ay bilaabato, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ay helaan matalaad rasmi ah, islamarkaana ay ku doortaan hal cod iyo hal qof, oo aan rabno gobolka Banaadir inuu noqdo gobollada ugu horeeyo ee doorashooyinka qaranka ay ka dhici karaan. Ka horna aan rabno doorashooyinka ilaa heer degmo inaan ka hirgelino. Intaas waxaa noo sii dheer qorshayaasha aan dejinayno oo ay ka mid yihiin Barnaamijka horumarinta gobolka Banaadir Development Plan qorshihiisii haddana isagana meel fiican noo marayo, dhowaana soo bandhigi doono. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan waddooyin badan oo interlock, waddooyin xaafadeed aan dhisi doono sanadkan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan shacabka iyo wacyigelintiisii aanan ka daalin oo mar walba aan shacabkeena ku dhex jirno, ujeeddadana ay tahay in shacabka loo adeego, loo dhowaado. Waa fariimihii madaxda qaranku ayna siiyeen.